Dhabarjebin baa marka booskoosii baa laga soo galay meeshii bay bartuu kaga aadanaa ciidanka baa asagii laga soo galay. Okay, marka waxay ahaayeenba khasaarana ma ay gaarsiin. Guulihii ugu weynweynaana ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ama beesha Harti waa guulaysteen, waa guulaysteen, waa guulaysteen. Aaranjaanow, Faroolow, Ciise Maxamuud ma odhan karee, inta samakataliska wanaagga jecel, odayaasha islaamka beesha Ciise Maxamuud ee islaamkii dhammaa ee beesha Hartiya, waxaan ka codsanaynaa in laga saaro makhnuudkaas, makhnuudku kalan la arag, in laga saaro gobolka Sool jiidda dagaalka. Intaasaanu u sheegaynaa, intaasaan u sheegaynaa waxgaradka, odayaasha beesha Majeerteen, intaasaan u sheegaynaa. Jamcaale waa huunno, Jamcaale waa huunno, Jamcaale Harti ma aha. Jamcaale sida uu ina Cambaasha dayrada beesha Dhulbahante uga yahay buu annagana nooga yahay, haddaanu nahay Majeerteen, haddaanu nahay Maxamuud Saleebaan iyo beesha Ciise Maxamuud. Fadlan waxaan idinka codsanahayaa qof kaste ee beesha Majeerteena baaqaas inuu gudbiyo. Horgalkaas huunada u shaqeeya, igu sawirta u yimid, dhabarjebinta u yimid, dhibaatada ciidamada Hartiyeed oo halkaa xaqudirirka jamaahiirta ah raba inuu ku dhibaateeyo, ilma adeerayaalow naga qabta, nimankiina waddanka jooga naga qabta. Codadka hadda jiidda la iga soo duubay baan idiin shidahayaa, oo weliba taliyaasha ciidamada SSC iyo ciidanka jamaahiirta ayuu ka yimid gobolka Mudug. Codadkooda baan hadda idiin daaraya, 30 minute baan ku jirayaa, isuga waxyar. Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Codkaasaan idiin shidahayaa, earphonada iska saarahayaa.
Salaamu calaykum. Aarku waa ku salaaminaya intaan codka shidin.
Inaad wacalaykum asalaam ii dhibtali.
Codadku waa sii ciidana ma inaga deysin.
Wacalaykum asalaam.
Codadku waa sii ciidana ma inoo deysinaayo.
Maye, inaadeer macaane, Jamcaale dhibaatadiisa.
Ma ina adeer, ninkan qofka bini'aadamka qofba xanuun buu qabaa. Ninkan xanuun wuxuu qabaa fulaynimo ah oo xabaddu markay ka dul dhacdo uusan taagnaan karin. Wallahi kama aha inuu dad mishimayo, wallahi waa daacad bay ka tahay, waa fulay, ma garat. 2016-kii buu bilaabay inuu ninkaas difaaca ka dhaco. Marka saa xabaddu ugu bilaabmato buu jeediyaa. Maantana dee waa la ogaa, nabaraa og tahay, nabar maaha moogta, waa la ogaa inuu banaynayaa, la ogaa difaac ugu xidhnaa. Markay soo galeen iyagii baa lagu jebiyo oo laga qaniimaystay, ma garatay?
Ku soco.
Laba mid baan hadda soo jeedin lahaa ninkaa inta saraakiisha u tagto in laba qodob uu yeelo. Ciidankaas mugga iyo miisaanka la wato iyo baabuurtaa ninkaasi inuu loo qaybiyo, afarba meel lagu daro, ciidan lagu daro, la qaybiyo, iyo inuu ninkani ka baxo meesha. Ila meesha waxaan mataqaanaa maalin walba meel baan banaynayaa, macquul maa.
In uu fulayahay oo uusan qof xiniyo iyo geesnimo meesha ku fadhiya inuusan ahayn. Marka beesha Majeerteen waxaan ka codsanayaa ee sharafta leh ninkaas in ciidanka laga wareejiyo, number one. In haddii la raba la isdhaafiyo, kolley xil hadda ma uu hayee oo ciidanku waa ciidan beeleede. Ilma adeerayaalow, ninkaas hanala ka qabto. Ilma adeerayaalow, ninkaas waa horgol, waa horgol, waa horgol, waa horgol, waa ustag weeye horgala booska ina Cambaasho.
War heer baa la gaadhay, heer baa la gaadhay niyow. Nimankan huunada ay bartaanba ninka ama Jimcaala wayba soo gelayaan, orod bay kusoo gelayaan meeshu ka dagaalamaya oo lagu arko. Marka ninkan xanuun buu qabaa, waa fulay dhaafay, xanuun buu qabaa, waa wax dhintay ee waxaan Wiilasha yar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, solow.
Waxaan kuu sheegaya aarka 21 casho baa dagaalso. Weli miyaad aragtay SLM book Buug SSC leedahay ay soo bandhigeen. Hadda waa buug ay qabteen, hadda waa buug.
Gaashaan laan soo qabanayaa, waxaan soo qabanayaa afhayeenkii beesha Majeerteen.
Soo qabo.
Soo dhawow Isla.
Si khaasa iyo hoos magaranaysa halaysu soo waraysto, halaynaga daayay meesha tan iyo arko lifekan hadda arrintiisa aad magaranaysa sheekadaas inoogu furtay inaga saara. Intaasaan anigu oran lahaa, haddaan idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay adeer, ayadan
Warade abronihi halka ma maqlaysaa ninkii arko?
Adeer.
Adeer, may waxaa samaysaa waa sida odayaasha sheegeen inaadan hadday meeshaasi ceebay ka timaadana dee waa Majeerteen, hadday guri ka timaadana waa Majeerteen. Furinta dhinaca kaga jira dee Majeerteen baa kaga jira, hebel iyo reer hebel iyo waxaas inaadeer dee kagama jiraan haddii
Maya adeer, reer hebel waranayaa horta la ishaaqodayn, anigu reer hebel lama sheegin. Nin soo qaaday.
Maya adeer, kama soo gabagabay, ina kama soo gabagabay inaadeer macaana dee wixii jiro xoogana dee raggu nambaradu kala hayaa ayaa isweydaarsaday wixii informationa dee public
Absolutely.
Wixii public information hoosina isku wareysanayna iska xira meeshaan hadda ku wada hadlay.
Arkow, inaad maya, adigu reer kama hadlinaya, waxaad hal nin baa magacowday, xataa ciidanka kaleeto waxba kama hadla sheegin, hal qof baad magacowday, sarkaal baad magaciisa sheegtay. Marka iyada naftigeeda siyaabo kaleeto loo ekaysiinaya, noocyo kaleeto loo duwaya. Meeshaan joognaa waa social media, wax badan oo badan oo badan oo xataa aadan oran baa loo ekaysiinaya. Marka the totally at all inaga soo xiro arrintaas. Hadday jirtana aynu si gooniya isaga wareysano.
Waad mahadsan, waad mahadsan. Okay, adeer.
Salaamaya adeer macaan, inaga soo gabagabay wixii information raggu hoos iskaga wareystay. Salaamaya.
Okay, intaasaan
Inaad sidaas inoo ahaanaysa waa salaamaya aniga.
Waa mahadsan. Waa
Hay haya.
Cidda dambe oo aan soo qaban doono barnaamijkii halkaasaa lagu soo xiray iyo cidna ka hadlin. Aad baa idiin salaamaya. Waan idiin sheegay cid dambe oo aan soo qaban doono barnaamijka dibiisa uga hadla. Soo dhawow Duraar adeer.
Walala arko.
Adeer.
Oo waxaan ku moodaya oday 70 jeer sidayd oo kale aan ku moodaya.
Gabaygii
Yar baa tahay.
Arko ikaadi, 70kaasaan jiraaye Duranow, gabaygii bal horta noogu dhufo, gabaygii noogu dhufo. Hawl kaletana ma jirto. Bal gabayadii iyo wixii maganaysaa murti ahaa baan halkaas halkaa dhinacayana aati adiguna.
Hawsha horta waa soo afjartee sooma?
Waa may, soo dhamaat, soo dhamaat, soo dhamaat, soo dhamaat, cidna ka hadli mayso. Wixii macnaha arrinkeena dib baan isugu noqonayna.
Anigu haddaan soo toosa weli koob shaah ma cabin. Koob shaah haddaan cabinna dee gabayga maanaa kala, dee gabay maanaa kala. Welina aniga waxbaa ii dhimano gabaygayga. Gabaygayga aniga weli waxbaa u dhimano. Waxa u dhiman waxa weeye markaan arko sidii rati ka adkaaday iyadoo la daba raqlaynaya ilaa aan arko oo laleeyahay waa la daba raqlaynaya maanaha gabay baa saakay baa moodaa gabaygu inuu iga sii xirmay.
Xalay waxaan ogaa iyadoo ku maraysa ballanteenu waa gaatamiyo gooshka Caynabo, adoo halkaa marsiinayaan ogaayo labada gaatamo.
Odagu magaaladaas tiri.
Ha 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 ha.
Asaga iyo maduushaba waa in la xusaa. Halkaa dagaal adag bay kaga jiraan.
Ole xerada xalinta saakay tole wuxuu yidhi Cali Ballaan soo dilay buu yidhi, markaasuu yidhi oo maaragt muxuu watay buu yidhi, markaasuu yidhi dhaan allala haddaa dishay buu yidhi, hadduu go'ay magaranaysa saaga dhigaa dhiga qoriga ila daba igula soo kallaay. Maxay tahay haddeer aba soo toosaanu xabad baa igula soo kallaaday, maxay tahay aarka Puntland markii horena xabad baa ku kallayd, haddana macnaha ma labadeena inay dhexdeena ka talotaan rabtaa miya?
Warmay, aniga adeerkay baa tahay, weligeena dhexdeena ka bilaabi mayso, weligeena maana dagaalamin. Haddaad xataa i dharbaaxdid ama halkaasa ka baxaaya, waana qaadnaa ixtiraamka adeer.
Ya.
Ya, saasaas wey.
Nin waliba wuxuu galo wuxuu gudo ayaa loo gadaal celinoo gunka jadi. Waa taa gadaamada la jaray gocorkii iyo door ballante. Waa taa gadaamada la jaray gocorkii iyo door ballanteenu waa gaatamiya gaafka Caynaba. Ya, marka halkaasay maraysaa inaad ya halkaas ka matrin.
War waa nimankii Isaaq, waa nimankii Isaaq baa ku jira meesha iska warqaba nimayo waanu dariska nahay reer Puntland.
War aniga hay soo dhaweysane, ilaahay soo dhaweysantay arrinka hadalniyo.
Ma Isaaq ba?
Aa, waa Isaaq khasaarihii ka war.
Waa guntii kibirtay miyaa? Gunta kibirtay. War waraysan mayna waxa baktigaa naga daadiyo moogta.
War waa nimankii maanta hadimada noo keenay. Wariya horta aad baa u mahadsantihiin. Maanta gifti baanu idinka guddoonnay aad u qaaliya, hadiyad baa noo keenteen maanta, billah calayk. Laakiin
Wallahi waxaa la yidhi, wallahi waxaa la yidhi, bal horta meega horta gal. Wallahi waxaa la yidhi doqonta horta intaas in maanta qolka aad soo gelaysaan oo aad hadlaysaan waan dareemayey, ma garanaysaa?
Aye.
22 maalmood baa
Adeer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday abay maca.
Malay maqlaa?
Haa.
War maya, waa degayaaye arka waxba rabin inaan kuu sheego, hadha waa kuu sheegaya, waa degayaaye, iska sheekaysta, iska sheekaysta, duraana ku socda.
Soo qabo. Ay sii dhaadeen.
Yaa nin waliba wuxuu galo wuxuu gudo ayaa loo gadaal celin. Gunta kibirtay gujadii hore bay gebiye jiireen, waa taa gadaamada la jaray gocorkii iyo door ballanteennu waa gaatamiya gaafka Caynaba. Ninba waxbuu ku xisaabtamaya. Hadiyad baa noo keenteen. Baalkii baalkii baalkii.
Wallahi niyo horta waa si wanaagsane. Horta maanta maalinaa ka wacantiin anigu garan maayo. Hubkuu naga yara baryaha erigaa saabka nagaga jiray. Hubku uu naga yara maqnaa xoogaa, ma garanaysa?
Maxaa hesheen? Maxaa hesheen? Maxaa hesheen? Aan ku waraystay, maxaa hesheen?
Waxaanu sabanka, waxaanu sabanka lagu jira iyo ka soo socda baanu kaga baxnaan helay. Aad baana u mahadsantihiin ilma adeerayaal. In la isu mahad celiyaa bay u qurux badan tahay. Marka xigaalkaa hadiyad kuu keeno, gifti uu kuu keeno, aad baa loogu mahad celiyaa. Ilaa maanta bun baanu cabaynay, saroorkuna waa noo xigaa. Dee bilaa calaykum hadiyadda soo badiya oo dee bal naga warhaya, naga warhaya. Marka ninka tolka
Ilaahay makaa, ilaahay makaa ke ilaahay makaa keenay intaasaa la soo kalahday. Rabbi makaa keenay saaka.
Wallahi ilaa caawa bun baan
Haddaadan saaka intaana, haddaadan saaka intaa odhan lahayd inaad bun cabtaan waa idiin eg tahay dee.
Annagu horta dee
Durano waxba hadalkiisu qofkaan sheegi maaye, waa iska soo xiraya qolka adeer, meel baan u baxayaa. Aad baa
Haya haya abti, haya haya haya.
War waan sii salaamaya, bye bye.